Madax ka socotay jaamacado ku yaala deegaanada Soomaalida ayaa booqday jaamacadda dalka Jabuuti, iyagoona kulamo la qaatay madaxda jaamacaddaasi. In ka badan madaxda 20 jaamacadood oo ku yaala Muqdisho, Hargeysa, Boorama, Kismaayo, Garowe iyo dowla deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda Jabuuti, iyagoo oona sidoo kale warbixino laga siiyey qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ay ku shaqayso. Guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan, ayaa soo dhoweeyey wafdidan ka qaybgalaysa sanad guurada jaamacadda dalka Jabuuti, waxaana uu uga warbixiyey heerarka kala duwan ee jaamacaddani ay soo martay.
Dareenkayagu aad buu u sarreeyaa. Kusoo dhowaada jaamacadda Jabuuti, kusoo dhowaada waddankiina Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan xaggan usoo joogsadan waxa weeyaan horta sidaan igu mahadiyo sida quruxda badan leh, sida maxay ahayd heelan eedno ka soo jawaabteen martiqaadkayagii ee maxay ahayd hagarla'i aada noogu timaadeen, annagoo og inay waktigiinu qaali yahay. Waanaad ku mahadsan tihiin sidaad quruxda badan leed noo sharafayseen eed maxaan ku idhaahdaa 20 jirka jaamacadda Jabuuti aada uga soo qayb gasheen. Marka waxa weeyaan horta muhiimaddan is aragu annagu laba ujeeddaan ka leenahay. Ujeeddada u horeysa waxa weeyaan horta inaan isbaranno, inaan wadaagno. Wax badan baa naga dhexeeya, luqad baa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya, taariikh baa naga dhexaysa. Marka waxa weeyaan aqoontu waa ta ugu weyn ee sal u ah, asaas u ah horumar. Waxaan wala tiigsanaynaa waxa weeyaan waa horumar weeyaan, wadanadeena inay horumaraan. Misalkii iyo asaasku waa aqoon, aqoontaasina waqti bay doonaysaa.
Qaar ka mid a madaxda jaamacadaha deegaanada Soomaalida oo booqday jaamacadda Jabuuti ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta.
Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed ka dhalata. Magaca la siiyey ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa inay tahay jaamacad ay leedahay dhammaan dadka ku aftirsada Soomaalinimada. Waxaan farxad ii ah oo muxuu ahaa inaan maanta to ka soo qayb galo 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska jaamacadda Jabuuti. Si gooni ah aniga waxay iigu leedahay saameyn aan la malay karin, liannahaa mar waddankii markii aan yaraa ee dugsiyada aan dhiganayay, waddankii aan u heesi jirnay inay xorriyo qaataan, cisamaara ka baxaan, waddankii aan u madaaharaadi jirnay inay gumaysiga oo ka baxo, maantayto inaan arko isigoo xur ah, jaamacad 20 sano jirta leh inaan maanta arko, Ilaahay baan uga mahad celinayaa.
Titlekaygu waa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Maanta waxaanu soo booqannay marka jaamacadda Jibuuti oo ah munaasabaduna ay tahay 20 guuradii kasoo wareegtay goortii la aasaasay. Haddaan ku noqdo taariikhda tacliinta Jabuuti, Jabuuti waxay ku caan ahayd ilaa wakhtigii isticmaarkii laba dugsi oo caana, dugsi hoose dhexe la odhan jiray iyo dugsi sare ayuun bay lahayd. Laakiinse laga soo bilaabo wakhtigii imika 20 sano ka hor, jaamacad Jabuuti waxay jebisay gidaaradii nooca ahaan jiray ayay jebisay, waxaana kor u qaaday heerkii tacliineed ee standardka ahayd.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.